Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqaynta aan ka sameyn Italian Serie A. Talaado walba waxaan soo qaadan doonaa toddobaadkii 15aad kulamada la ciyaar, natiijooyin kasoo baxeen, xogahii laga diiwaangeliyey, sida kooxa ay u kala sareeyaan iyo sidoo kale macluumaad ku aadan ciyaartooyda laga diiwaangeliyey Serie A Talyaaniga. Aan fiirin Italian Serie A kulamadii ugu horreeyay. Waxaa la ciyaaray Jimcada, taariikhda markii 6da December. Kulankii wanaagsan City ka dhacay Inter Milan ee dhexmaray AS Roma waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Haddaba ciyaarta maxaa laga diiwaangeliyey? Kooxda Inter Milan afar jeer ayay ku dhacday xilli ciyaareedkan qaybta hore Serie A Talyaaniga gool inay dhalin waayaan. Saddex kulan oo kamid ah kooxdan way guuleysteen, waana markii ugu horreysay Inter Milan xilli ciyaareedkan qaybta hore gool dhalin waayaan, sidoo kalena ay kulan guuleysan waayaan. Sidoo kaleeto waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan dhammaan kulamada ay dheeshay Italian Serie A iyo UEFA Champions League ay shabaqa gaari waayaan. Nerazzurri hore waxay u sameeyeen 19 kulan ay ciyaareen dabcan shabaqa inay gaareen, laakiin ugu dambeyntii Antonio Conte kooxdiisa Roma ayaa gool u diiday inay dhaliyaan xilli ciyaareedkan. Markii aan firino kulamadii Sabtiga la ciyaaray, kooxda Atalanta waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Hellas Verona. Atalanta guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay dabcan 11 ciyaaryahan oo kala duwan xilli ciyaareedkan shabaqa inay u gaareen kooxda Atalanta. Ciyaaryahankii 11aad waa ninka lagu magacaabo Malinovskyi. Sidaa darteed ma jirto koox Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan dheesho 11 ciyaaryahan oo kala duwan shabaq u gaareen. Sidoo kale kulamadii Sabtiga leele waxaa kamid ah Udinese waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Napoli. Waa markii ugu horeysay muddo 9 sana kadib ee kooxda Napoli ku dhacdo in toddoba kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ay guul gaari waayaan. Sidaa darteed kooxda Carlo Ancelotti hogaamiye culeys aan caadiyan ayaa saaran. Kale kulankii weynaa Sabtiga la ciyaaray, Lazio waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Juventus, ciyaar dabcan Juve loo awood sheegtay. Haddaba kulanka maxaa laga bartay? Markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003dii ama 16 sano kadib oo Lazio iyagoo garoonkooda joogaan Stadio Olimpico ee kooxda Juventus ka badiyaan. Markaasna dabcan waxaa tababar u ahay Roberto Mancini oo December 2003dii kooxda Juventus ka badiyey. Sidoo kale kulankan waxaa ciwaanada qaatay ciyaaryahanka Isbaanishka Luis Alberto oo noqday ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee dabcan Serie A Talyaaniga 10 gool caawinaad ka geysto. Horey looma arkin dabcan 15 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga ciyaaryahan 10 gooli ka badan caawinaad sameeyo. Sidaasna waxaa sameeyey Luis Alberto. Waxaana dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2004 2005 markii Serie A Talyaaniga kooxooda 20 naadi laga dhigay. Ilaa iminka ma dhicin ciyaaryahan 15 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga 10 gooli ka badan caawinaad ka geysto. Luis Albertona sida guud 11 gool ayuu caawinaad ka geystay. Markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray, naadiga Lecce barbardhac 2-2 waxay la galeen kooxda Genoa. Sidoo kale Torino waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Fiorentina, xaal kusii xumaanayo, halka naadiga Spal ayagoo garoonkooda joogaan dabca guuldarra 1-0 ay kala kulmeen kooxda Brescia, ayadoo dabcan goolkuu dhaliyay Mario Balotelli. Balotelli waxa uu ahayd goolkiisii 50aad uu ka dhashay Serie A Talyaaniga. Kale kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa kamid naadiga Cagliari ayagoo safar waxay barbardhac 2-2 la galeen kooxda Sassuolo. Daba ciyaaryahan kooxda Cagliari ka tirsan João Pedro ayaa ciwaano waaweyn sameynaya, sababtoo wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan kooxda Cagliari ka tirsan kaasi oo 15 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga 10 gool ku dhaliyo. Waxaana dib loogu laabanaya xilligii kooxdan uu hogaamin jiray halyeegii caanka Luigi Riva oo dabcan laba xilli ciyaareed kala duwan sameeyey 15 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga dabcan 10 gool inuu ku dhasho. Luigi Riva wuxuu sidaas sameeyey 1968 69 xilli ciyaareedkii ah iyo 1973 74 xilli ciyaareedkii ahaa. Sidoo kale waa markii ugu horeysa taariikh ahaan oo kooxda Cagliari u suuro gasho lix kulan oo isku xigta dabcan Serie A Talyaaniga markay ugu yartaa kulan walba ee laba gool dhalinaya. Lamada kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Parma ayagoo safar waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Sampdoria. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray, kooxda AC Milan ayagoo safar waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Bologna. Kulan dabcan ciwaanada uu qaatay ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay AC Milan ka tirsan ee daafac labada garbood ka ciyaaray kaasi oo dabcan xilli ciyaareedkiisa koowaad kooxdan afar gool u dhasho. Hore looma arkin taariikhda Serie A Talyaaniga ciyaaryahan Milan ku cusub oo xilli ciyaareedkiisa koowaad dabcan afar gool dhalinayo, asigoo dabcan ka ciyaar labada garbood ee daafaca, garabka midig ama garabka bidix. Rikoorkaana waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Ciyaaryahankan Faransiiskan waqti fiican ayuu ku jiraa xilli ciyaareedkan. Wadaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina kala sareynta Serie A Talyaaniga. 15 kulan la ciyaaray, kooxda Inter Milan hogaanka Talyaaniga haysta toddobaadkii labaad, waxayna Inter Milan ciyaareen 15 kulan, iyagoo dabcan 12 kulan kamid guuleysteen, laba ciyaar barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyay, 31 gool dhasheen, 13 gool laga dhashay, 18 gool banaanka u taalo, 38 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa ku xigaan kooxda Juventus oo hogaanka laba dhibcood looga hayo. Juve 15 kulan la ciyaareen, 11 kulan kamid way guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay, 26 gool ay dhaliyeen, 15 gool laga dhashay, 11 gool banaanka u taalo, 36 dhibcood ayay leeyihiin. Lazio saddexaad ku jiraan oo shan dhibcood hogaanka looga hayo. 15 kulan ee kooxdan ciyaareen, 10 kamid guuleysteen, saddex barbardhac ay galeen, laba waa laga badiyay, 36 gool ay dhasheen, 15 gool laga dhashay, 21 gool banaanka u taalo, 33 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Cagliari oo dabcan 29 dhibcood leh, 12 gool banaanka u taalo. Waxaa ku dhibcaya kooxda Roma 29 dhibcood leh oo 11 gool banaanka u taalo, halka kaalinta lixaadna ay ku jiraan Atalanta oo 28 dhibcood leh, 14 gool banaanka u taalo. Kooxda Napoli waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 21 dhibcood. AC Milan waxay ku jiraan kaalin 10aad oo waxay leeyihiin 20 dhibcood. Saddexda kooxood Serie A Talyaaniga ugu hooseysa markii aan fiirin, kaalinta 20aad waxaa ku jirta Spal oo 9 dhibcood leh, 19aad waxaa ku jirta Brescia 10 dhibcood leh, halka 18aadna ay ku jirto kooxda Genoa oo 11 dhibcood. Bal markaan aan fiirino xogaha ama statistics laga diiwaan gelinaya naadiyada, kooxda Serie A Talyaaniga goolasha ugu badan dhalisay waa Atalanta, waxay dhaliyeen 37 gool. Lazio ku xigta, waxay dhaliyeen 36 gool. Cagliari waxay dhaliyeen 31 gool. Inter ayaa lamid ah, 31 gool dhalsheen. Roma waxay dhaliyeen 26 gool. Si lamid ah kooxda Sassuolo waxay dhaliyeen 26 gool. Juventus ayaa lamid ah, ayagana waxay dhaliyeen 26 gool ayay dhaliyeen. Markii aan fiirino kooxda Serie A Talyaaniga ugu baaska badan waa naadiga Napoli, 7201 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. Juventus ku xigaan, 6990 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Inter Milan saddexaad ku jiraan, waxay sameeyeen 6524 baas. Kaalinta afraad waxaa ku jiraan kooxda Atalanta oo sameeyeen 6319 baas, halka AC Milan shanaad ku jiraan, waxay sameeyeen 6265 baas. Kaalinta lixaadna waxaa ku jiraan Sassuolo oo sameeyeen 6232 baas. Markii aan fiirino kooxda cross ugu badan Serie A Talyaaniga geysay waa Napoli, waxay geeyeen 355 cross oo guul ku dhahan. Spal ku xigaan, waxay geeyeen 334 cross. Sampdoria waxay geeyeen 326 cross. Genoa waxay geeyeen 324 cross. Inter Milan ayaa lamid, waxay geeyeen 324 cross, halka Atalanta ay geeyeen 316 cross. Serie A Talyaaniga kooxda dabcan ugu kubadda haysashada badan waa Napoli, 56.3% kubadda haystaan. Juventus ku xigaan, 56.2% kubadda haystaan. Sassuolo waxay haystaan 54.5%. Atalanta waxay haystaan 54.3%, halka AC Milan 54.1% ay kubadda haystaan. Kooxda ugu disha balanka xun Serie A Talyaaniga waa AC Milan, 46 digniin, 5 casaan ayay qaateen. Bologna 51 digniin, 2 casaan. Genoa 36 digniin, 6 casaan. Lecce 42 digniin, 3 casaan. Spalna waxay qaateen 47 digniin, 1 casaan ayay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, aerial duel, waxaa ugu wanaagsan Juventus oo 57.3% ku guuleysato. Parma ayaa ku xigto, 56.7% ku guuleystaan kubadaha jooga sare. Romana 55.5%, Inter Milan 53.8%, Napoli waxay ku guuleystaan 53.3% kubadaha jooga sare ku socdo. Shoot per game-ka Serie A Talyaaniga waxaa ugu badan darbooyinka Atalanta. Celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 20.1 darbo. Napoli waxay ridaan 19.5 darbo. Juventus waxay ridaan 18.3 darbo. Inter Milan waxay ridaan 17.3 darbo. Lazio waxay ridaan 16.5 darbo kulan walba celcelis ahaan. Kooxda Serie A Talyaaniga ugu baas saxitaanka badan waa Juventus, 86.9% baaskeeda saxan yahay. Napoli ayaa ku xigta, 86.8%. Sassuolo wuxuu saxan yahay 86%. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.1%. AC Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.6%. Markii aan fiirin Serie A Talyaaniga 15 kulan la ciyaara, bandhiga kooxaha, kooxda ugu qiimeynta wanaagsan waa naadiga Lazio, sida ay shabakada WhoScored soo daabacday. 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay Lazio waxay haystaan 6.98. Waxaa ku xigaan Inter Milan oo haystaan 6.91. Waxaa ku xigaan Atalanta oo haystaan 6.89. Juventus waxay haystaan 6.86. Roman waxay haystaan 6.8. 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa falanqeynta Serie A Talyaaniga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Bal markaana diiradda saarno xogaha ciyaartoyda Serie A Talyaaniga. Waxaa ugu goola badan Ciro Immobile oo dabcan 17 gool dhashay. Waxaa ku xigaan Romelu Lukaku oo u ciyaaray kooxda Inter Milan iyo João Pedro oo u ciyaaray kooxda Cagliari oo 10 gool dhaliyay. Waxaa 9 gool dhaliyay ciyaaryahanka Atalanta u dheelay Luis Muriel, halka ciyaartoyda kale Lautaro Martinez oo Inter Milan iyo Domenico Berardi Sassuolo min 8 gool dhaliyeen. Sidoo kale saddex ciyaaryahan waxay dhaliyeen min 7 gool, waxay kala yihiin Andrea Belotti oo Torino ah, Cristiano Ronaldo oo u ciyaaray Juventus iyo ninka lagu magacaabo Francesco Caputo Sassuolo u ciyaaro, halka Joachim Corio Lazio u ciyaaro asigana 6 gool u dhaliyay. Haddii aan fiirino dhanka caawinaadda, waxaa ugu sareeya Luis Alberto, 11 gool caawinaad ka geystay xidigan Lazio u dheelo. Waxaa ku xiga Lorenzo Pellegrini oo kooxda Roma u ciyaaray, 6 gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kulusevski oo u ciyaara kooxda Parma, Ciro Immobile oo Lazio iyo ninka lagu magacaabo Gigliello oo kooxda Genoa, xidiga kalena min 5 gool ayay caawinaad ka geysteen. Haddii aan fiirino Serie A Talyaaniga, ciyaaryahanka ugu dishay baloonka waa ninka lagu magacaabo Gary Medel oo Bologna u ciyaaro, 5 dignin 1 casaan ayuu qaatay. Waxaa ku xiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Jayalo oo Udinese u ciyaara, 5 dignin 1 casaan qaatay, halka Mancini oo kooxda Roma 5 dignin 1 casaan uu qaatay. Calabria AC Milan 2 dignin 2 casaan ayuu qaatay. Ninka lagu magacaabo Ismail bin Nasir oo u ciyaaray AC Milan 7 dignin ayuu qaatay. Serie A Talyaaniga waxaa ugu darbad badan Cristiano Ronaldo, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.7 darbo. Waxaa ku xiga Mario Balotelli, 4.7 darbo rido. Waxaa ku xiga Domenico Berardi oo u ciyaara Sassuolo, 4.5 darbo rido celcelis ahaan kulan walbo. Federico Chiesa wuxuu ridaa 4.2 darbo kulan walba celcelis ahaan, halka Lautaro Martinez oo Inter Milan asigana 4.1 darbo uu rido celcelis ahaan kulan walbo. Serie A Talyaaniga 15 kulan la ciyaaray, qiimeynta guud bandhiga ciyaartooyda shabakada WhoScored ay sameynayso waxaa ugu qiimeyn sareeya Domenico Berardi oo Sassuolo u dheelay 11 kulan uu ciyaaray, wuxuu helay 7.79 ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Luis Alberto oo Lazio, 15 kulan uu ciyaaray, wuxuu haystaa 7.73. Waxaa ku xiga Ciro Immobile oo Lazio 14 kulan uu toos u ciyaaray, kulan uu bedel kusoo galay, 7.73 ayuu haystaa. Cristiano Ronaldo ku xigo Juventus 12 kulan uu ciyaaray, 7.54 uu haystaa, halka Chris Smalling oo u ciyaaray kooxda Roma 11 kulan uu dheelay, asigana wuxuu haystaa 7.48, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markii aan fiirnay Serie A Talyaaniga ciyaartooyda ugu baaska badan, kaalinta.
Koowaad waxaan laga qaadi karin Marcelo Brozovic oo Inter Milan u ciyaaro, 981 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Waxaa ku xigay Milan Skriniar, asigana Inter Milan u ciyaaro, 942 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Alessio Romagnoli AC Milan u ciyaaro, asigana wuxuu sameeyey 876 baas oo dhammaystiran. Miralem Pjanic oo Juventus asigana wuxuu sameeyey 855 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz oo u ciyaara Napoli asigana wuxuu sameeyey 841 baas oo dhammaystiran. Sidoo kale Peter Zieliński oo kooxda Napoli asigana wuxuu sameeyey 814 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Dhanka shabaq ilaashadka ama clean sheetka goolhayaasha waxaa kaalinta koowaad kaga jiro Samir Handanovic oo Inter Milan u ciyaaro, lix kulan ayuu shabaqiis difaacday. Waxaa ku xigaan saddex goolhaye oo min shan kulan shabaqooda difaacdeen. Waxay kala yihiin Thomas Strakosha oo u ciyaara kooxda Lazio, Marco Silvestri oo u ciyaara kooxda Hellas Verona iyo Juan Musso oo u ciyaara kooxda Udinese. Min shan kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Goolhayaasha qaar sida Wojciech Szczesny oo u ciyaara kooxda Juventus, Luca Donnarumma AC Milan, Pau Lopez oo kooxda Roma u ciyaaro iyo goolhayaal kale waxaa u suura gashay min afar kulan shabaqooda inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, in la wadaagna bishii November Serie A Talyaaniga 11-ka ciyaaraan ugu bandhiga fiicnaan shabakada WhoScored ay soo daabacday. Goolhaye waxaa loo doortay Szczesny oo kooxda Juventus u ciyaaro. Bishii November bandhiga uu sameeyey wuxuu ku helay 8.2 ayuu ku helay bandhigiisa. Daafacyada waxay kala yihiin De Ligt oo Juventus ah, 7.8 ayuu helay, iyo Smalling oo u ciyaara kooxda Roma oo 7.78 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Mattia De Sciglio oo u ciyaara kooxda Juventus oo 7.5 helay iyo Juan Cuadrado oo asigana Juventus u ciyaara 7.4 helay. Qadka dhexe waxay kala yihiin Luis Alberto oo 8.1 helay, kooxda Lazio u dheelo, Radja Nainggolan 8.3 ayuu helay, kooxda wuxuu u ciyaaraa Cagliari. Garbaha waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Sima oo Udinese u dheelo, 7.7 helay, iyo Domenico Berardi Sassuolo oo 7.7 helay. Labada ugu wanaagsan dhanka weerarka bishii November waxaa loo doortay Joaquin Correa oo 8 dhibcood helay, Lazio u dheelo, iyo João Pedro oo u ciyaara kooxda Cagliari oo 7.9 helay. Kuwaana waa dabcan 11-ka ciyaaryahan ugu bandhiga fiicnaayeen bishii November aan kasoo gudubnay ee shabakada WhoScored ee soo xulatay. Bal markaan aan fiirino toddobaadka 16aad Serie A Talyaaniga, jadwalka kulamada qorsheysan ee la ciyaari doono waxaa la bilaabi doonaa Sabdiga, taariikhda marka tahay 14-ka December. Kulanka ugu soo horeeya Brescia Lecce iska hor imaan doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona Napoli iyo Parma, kulan ay iska hor imaan doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Genoa ay soo dhaweyn doonaan Sampdoria, kulan derby match oo soo geli doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doono taariikhda markay tahay 15-ka December, ciyaarta ugu soo horeysa Verona soo dhaweyn doonta Torino, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa xigi doona saddex kulan oo dabcan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Juventus oo soo dhaweyn doonta Udinese, AC Milan oo qaabilaya Sassuolo iyo Bologna oo la ciyaari doonta Atalanta. Kadibna waxaa xigi doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika Roma inay soo dhaweyn doonto Spal. Ciyaarta ugu dambeysa Serie A Talyaaniga waxaa iska hor imaan doonaan Axadda 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika Fiorentina oo garoonkeeda ku qaabili doonto kooxda Inter Milan. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqaynta aan ka sameynay Serie A Talyaaniga intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.